Kormeerkan oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Garowe oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa lagu kormeerayay qaabka ay u socoto buundada halbowlaha oo ah magaalada Garowe, taasoo iyadu isku xirta cisbitaalka weyn ee magaalada iyo guud ahaanba magaalada Garowe. Mas'uuliyiin kala gedisan ayaa ka hadlay halka laga dhisayo buundada iyo sidoo kale goobta lagu soo diyaarinayo shubka, waxaana ay sheegeen in uu shubkani buundada uu yahay mid goob kale lagu soo diyaarinayo, islamarkaana loo soo qaadayo halka buundada laga dhisayo, iyadoo ay buundadani 134 mitir ay mitiraadkeedu la egyahay.
Shaqada tani 80% waxaa la yidhaahdo shub bay ka kooban tahay. Shaqo kasta oo dhismo ah si ay ugu dhammaato habsami fiican iyo wakhtigii loogu talagalay, waxaa asaas u ah saddex shay. Waxaa asaas u ah materials wax la yidhaahdo, waxaa asaas u ah manpower, waxaa asaas u ah equipment. Saddexdaas shayba mashruuca hadda aan ka shaqaynayno, meesha aan joogno, goobta aan joogno iyo goobta kale oo shaqada ay ka socoto ayay ku dhan yihiin.
In shaqadii habsocodkeedii maanta maayarka caasimaddu iyo dhammaan mas-uul degmadu ay ku samayn doonaan kormeer. Haddaan si guudina ka warbixiyo, dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa fulinaysa mashruucan, iyada ayaa maamulaysa.
Guddoomiyaha xaafadda Wadajir oo ah goobta ay buundadaasi marayso xaafadiisa ayaa Fu'aad Aadan ayaa iyadu ka hadashay goobtaasi, waxayna sheegtay in xaafad ahaan ay muhiimad weyn siinayaan buundadani inay dhisanto.
Ku taahaysay in aan helo buundo iyo biriij magaaladayda dhex mara. Toga kan aad baan waxaan ugu qabnay caqabad. Waxa weeye markii roobku da'o annaga iyo dadku waa kala xirmi jirnay, annaga iyo xooluhu waa kala xirmi jirnay. Iskuulaadkii, jaamacadihii, dhakhtarkii, meelo badan oo muhiima baa wuxuu noogu yaalay toga dhinaciisa. Marka alxamdulilaah.
Guddoomiyaha degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa sheegay sidii loo hirgelin lahaa buundadani haatan socota in ay howl badan ka mareen, islamarkaana ay meel kasta u mareen siday miradhal u noqon lahayd, maantana ay hawshaasi socoto muddo sanadana ay dhismaheedu qaadan doonto.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin dadka reer Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, ay farxad u tahay. Waa biriijkii ugu weynaa oo intii burburka ka dambeysay la dhisay. Haddana aan rajaynaya Ilaahay idinkiis inuu nagu dhammaado si wanaaga oo sharaf leh oo nabada. Run ahaantii shaqada intaan joogay, hal sana iyo bar baan joogay, lugta kama qaadan biriijka. Meel kastaan u maray, geed walbaan u fuulay ilaa aan meesha ugu dambaysaan gaarnay. Dad baan dhulka duminay, dhul baa la marsiiyey, caqabad kastaa loo maray. Intaa waxaa loo marayay in biriijkaas maalin maalmaha ka mid ah uu ku istaago lugihiisa. Dad badan baa jiray iyagoo aan diidanayn biriijka, laakiin jeclaa inaan dhulkooda la taaban, guryahooda la taaban, laakiin annaga waxaan danaynaynay waxaa wax ka weyn. Maanta waxaan u nimi inaannu kormeerno. Saad ogtihiinba, hal sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha. Annaguna maanta waxaan u nimi waa kormeer iyo inaannu fiirinno meesha uu marayo iyo wakhtiga uu runtii u qaadan karo. Waana aragteen maanta oo indhihiinna macallinidii ah meeshii laga soo bilaabay biriijka oo asaaskiisa ahayd. Waxaan dhammaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa, magaalada tan waa magaalada Soomaaliyeed, waa magaala madaxa Puntland, waa magaalo aan la kala lahayn. Magaaladan waxay u baahan tahay dad iyo population ba u baahan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dhammaantiin meel aad joogto ama Soomaaliyey.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mashaariicda horumarineed ay dowladda horey u waday, islamarkaana ay halkaasi kasii ambaqaadi doonto, maadaama mar kale ay iyagu haatan hanteen xilka dowladda muddo 5 sano oo kale.
Gobolka Nugaal baa inaga xiga, jaamacadda BSU baa xaggaa inaga xigta, jaamacadda East Africa xaggaa inaga xigta. Wuxuu la siman yahay oo parallel la yahay buundadii kale oo toga ka tallaabaysay. Baahi weyn buundo loo qabay oo magaaladu aad ugu baahnayd, isu socodkeeda, dhaqaalaheeda iyo amnigeedaba bay ahayd. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaaluhuna ballanqaadadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2019-kii uu ballan qaaday bay ka mid ahayd. In badan oo kale oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo buundooyinka iyo waddooyinka wax laga qabtayna waad la socotaan oo in badan miidiyaha lagu soo bandhigay. Kani buundadani waa mashruucii ugu weynaa Soomaaliya la hirgeliyo.
34-ka sano ama 35-ka sano oo burburku jiro.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.